Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Oo duhur kasta iyo barqa kasta markaa ciwaanada diyaarinaya iyo sheekooyinka Koonfur Hindi fiiri, Bollywood fiiri, Hollywood fiiri, waxa aan isku soo karkarinayo. Trisha iyo Vijay afka hore isoo fuulaada. Vijay ciwaana ka jira dib u dhigto. Waxaan isdhi ciwaanka waxaa kusoo kordhaye caawale ha kuu noqdo, laakiin qoftii Trisha eed ani waxay ugu dartay afhayeenada, waxay dhahday gaarsii kambaniyaasha adaa Bollywoodki waxaas dabcan iga wakiil iga ah. Trisha qiimaheeda sare u qaada filimada ay ku sameysay, maadaama marwada koowaad ee Tamil Nadu ay noqonayso official. Vijay marka hadda uu baarlamaanka hortago, howlihiisa ka dhamaado, xukuumaddiisa u dhisto, tilaabada xigto waxaa gurigiisa u dhisanaa, xukuumadda la dhisaa, kadib gurigiisa u dhisan doonaa Trisha dabcan uu guursanaa. Intaan la gaarin marka dhammaan shirkadaha kala duwan ee Koonfur Hindiya, Trisha waxay soo dhawaada. Trishadii hore anay ma ihi. Waqti waxaan u baahanay dabcan in la ii sheego jadwalka waa lii horumarina on time. Waxaan ku baahannahay bisha May aan ku baahannahay, maalmahaasaan kaaga baahannahay setka, waxaan u baahanahay VIP treatment. Gaariga awal aan iska geli jiray xitaa mukeyfka 30 la geen jiray ama waxaa marooxada la ii shidi jiray, ma jirto, afar mukeyfa la ii shidaa gaariga. Vanity vanka oo qaaliga dalbatay, sida hadda warbixin lagu soo daabacayo, waxaa kasii daran cunto oo kaaliska arag, security wadan doontaa, dadka la socday in dabcan securitygeeda loo sugo. Intaas dhan maadaama aniga waxay leedahay qof caadi miya, cuntada xataa waa lagu sameyn karaa, cuntada xataa waxay leedahay cunto gaar anaa keensanaya. Waxaa kasii daran remuneration hike waxay samaysay, qiimihii sare u qaaday filimada ay ku sameynayso, sida shaac laga qaaday ama salary. Awal 5 crore loo tuuri jiray, qofkii isku xanaansaa Trisha walaalay waa dhaho hay 6 crore iska bixi, shan iyo lix u dhexeyn jirta, laakiin hadda xisaabta laba godlaha 10 crore dadkay taqaano, macnaha ay ka xishoonayso bilooyinkan sanadka inta ka dhiman oo ay taqaano, ay weji taqaano, waxaa waa 10 crore ka qaaday. Kambaniyada kale 15 crore, Bollywoodkan ala idi 20 crore kana la Karan Johar hadday ii baahan yihiin iyo Vijay inay sheeke ka sameeyaan iyo hadday film iga rabaanbo 20 crore u baahanay. Marka saasaa loo kala qaaday. Pan India movie 20 crore ay ku sameynaysaa, big projects waxay ku sameynaysaa Koonfur India 15 crore, filimada iska normalka 10 crore. Hoos maba looga degaa, 10 maba jirto, hoos loogama dega. Wixii hore u seexatay hadda iska dhamaynaysaa. Marka aragtidiina ka dhiibta. Xitaa waxaa jirta trending oo xan ku aadano gelinka hore maanta soo baxaya filimka Kamaal Xasan iyo Jestoole hogaamiyaal ay ka yihiin, Anirudh muusigada uu garaacayo, ee Nelson Dilip Kumar uu dabcan sameynayo, in Trisha lagu soo daray. Trishana waxay dalbatay odayaasha xeelad ani horta waxooda kuma haysto, waa tixgelinaa, laakiin 15-kayga la ii laabo. 15 crore ay ku qaadanaysa sida hadda muuqata. Filimka ugu koowaadba waaba saxiixanaysa oo lacagta ugu badan ay ku qaadanayso sidii lasoo daabacay, inkastoo Vijay xitaa laga rabo ogolaansho inay la shaqeynayso nimankaas odayaasha, sababta Kamaal Xasan iyo Jestoole waa ku adkay mucaarad ay ku ahaayeen, laakiin business waa waxaan film jilis. Trisha inay labadaas la jesho CV-geeda, careerkeeda ku quruxsanaysaa. Marka laakiin 15 crore meel Jestoole iyo Kamaal Xasan 15 crore laga qaadayo, kuwa kale waxaa waaye qofta waa kaasa. Marka waa ka faa'iidaysa jaaniska hadda ka faa'iidaysa. Dadkii troll ku samayn jiray iyo dadkii caan jiray waxaas ma kala jecel hadda. Marka beesa milgiya waa calaa taxal lacag usoo jeesta, aragtidiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Ram Charan filimkiisa Peddi. Maxaa ka cusub? Sababta waxaalan sheegnay in isbuuc dib loo dhigay soo bandhigistii goosgooska lasoo bandhigi lahaa, 16-ka meelaha soo bandhigi lahaa. Hadda waxaa la 18-ka, one week kadib, 18-ka bishaan lasoo bandhigayaa. Bhopal marka hore la tegi lahaa orduflayaasha. For the sake of logistics, waxaa logisticsta suurageleynin, securityga suurageleynin, waxay u baahan tahay dabcan wax badana la fiirsha. Mythri Movie Makers cashar waxay ka barteen markii Pushpa 2 lasoo bandhigaa goosgooskiisa meelahaas Bihar iyo miyaa u tagay Allu Arjun, rafaadka ay ka mareen ay soo xasuusteen. Marka waxaa leenahay Ram Charan isdeji, filimka Pushpa 2 oo kale ma ahan. Haddii lacagta nagu baat intaas jeer u baaqday, Bambayaan kaaga qabanana, hotel Bambay ku dhigo. Marka sida maanta lasoo daabacay, team Peddi waxaa la orduflayaasha ma aadaan kadib markii Mythri Movie Makers wax badan ay qiimeeyeen, ogaadeen inaysan suurtagal u ahayn. Waxaa la hadda optionkii Bhopal iyo Indore waa iska dhaafeen oo waxay noqonaysaa le grand scale launch inay dhici doonto dhinacaas iyo Bombay lagu qabanayo, sida shabakada Telugu Cinema iyo Andhra Box Office iyo shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan. 18-ka bishana special event Bombay lagu qabanaa. Sidoo kale tan waxaa handle garayn doonta Jio Studio ayaa la sheegay in dabcan filimka lagu wareejiyay qaybta Hindiga. Wallahi waxaa markaas shaleemooyin waa loo soo dhicinaa. Jio Studio Dhurandhar iska leh, Dhurandhar 1, Dhurandhar 2 waa la wareegeen, iyo Raja Shivaji ayaa filimka la wareegeen. Qaybta afindiga lagu qaybinaya 4-ta bisha Juun la daawan doono. Sidaa darteed marka xafladda weyn ee shirkadda qabanaysaa, sida la xaqiijiyey, dhinacaas iyo Bombay lagu dhigayaa. A. R. Rahman xitaa stage ka imaan doona, music garaacaya, Ram Charan goobta ka hadlayo, director Buchi Babu Sana isagana wuu ka hadli doonaa. Saaxiibayaal, hawsha waa isku diba dhacsan tahay. Superstarada caanka Janhvi Kapoor waa imaanaysaa meeshaas, ayadana meesha ka hadli doontaa. Marka sheekada waxaa la isku raacay Bombay in lagu soo gabagabeeyey. Urduflayaasha high risk waa la meesha dii Ram Charan khatar uu geli karaa, iyo sidoo kale dabcan logisticada, lacagta iyo howlaha loo baahanayana culayska leedahay. Marka sidaasaa gab looga siiyey. Marka waxaan soo qaadanaa maqaal ayay Box Office India soo daabaceen ay kaga hadlayaan Dhurandhar 2 inuu 1000 crore u gaaray. Box Office India waxaa maqaalkii viralka noqday oo Sonic ay shalay soo daabaceen, xala aan ka sheekeysanay, 1143 crore inuu maraya filimkaas markay arkeen iyo worldwide gross update kana siiyeen Sonic 1800 crore inuu ku dhow yahay ayaa hadda maqaal soo daabaceen. Maqaalkay soo daabaceen isla eegeen, waanu ku tixgelinayna saaxiibayaal. Waxay dhaheen Dhurandhar 2 hits the 1000 crore mark. Ugu dambeyntii Dhurandhar 2 wuxuu gaaray dheheen 1000 crore ayuu gaaray, wuxuuna ku gaaray dheheen eighth weekend, weekendigii sideed, sida ay shaaca ka qaadeen. Sidaa darteed waxay dhaheen marka box office has become a bit of joke. Waxay dhaheen markii la fiirshay crazy expectationka, filashada la qabay, filmo badan la 1000 crore ay gaari karaan hebelowa, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay in filimkan uu yahay kan saxda ah ee 1000 crore lacagta nadiifka. Weliba ogaada, waa af Hindi lacagtan yaa, ma ahan all India ma waxay ka hadlaan Box Office India. For the first time ever, taariikhda waa markii ugu horeysa film uu gaaro 1000 crore lacagta af Hindiga oo keliya laga hadlaa, all India ma. Ogaada niman yahow, mar kale idinkugu celina, lacagtan 1000 crore nadiif ah waa af Hindi oo keliya. 500 crore la yaabaneen, maanta 1000 crore mareen. 2023 ahayd markii Pathaan 500 crore uu gaaray, Gadar 500 crore, Jawan 500 crore sanadkaas aan yaabnay, Animal xitaa 500 crore uu gaaray sanadkaas aan yaabnay. Within 3 years maanta waxaan joognaa in dabcan la joogo 1000 crore film gaaro. Wallahi taariikha dhacday. Filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 1 crore lacagta nadiifka soo xaray wuxuu ahaa Aan oo 1952-dii soo baxay. 74 sano kadib maanta waxaan joognaa filimkeena 1000 crore, sida Box Office India ay soo daabaceen, waan Dhurandhar 2 sida ay shaaca ka qaadeen. Waxaa kaloo jira in filmo aan la iloobi karin milestone gaara sameeyeen, sida Sholay oo kale. Filimkii ugu horreeyay 10 crore soo xaray uu ahay, 15 crore meelaha soo gaar lacagtiisa nadiifka ah 75-tii. Waxay kaloo xuseen Ghajini Aamir Khan sameeyay, asigana 100 crore bilaa, filimkii ugu horreeyay 100 crore lacagta nadiifka soo xareeyay sanadii waxay ahayd dabcan 2008-dii. Maantana waxaan joognaa, ay dhaheen saaxiibayaal, in ay muuqato 1000 crore. Haddaba Box Office India waxay leeyihiin waxaa dhici karto, waxay dhaheen, "But we will not be alive for that." Micnaha waxay dhaheen mustaqbalka berina waxaa dhici karta dhaheen in la gaaro 10,000 oo crore film soo xaray, laakiin waxay dhaheen dadka hadda maqaalkan akhrisanaya iyo dadka zamankan joogo ma gaari karaan in aan helnay dhaheen the next 1000 crore, waa 10,000 crore, filimka xiga ee 10,000 oo crore keeni karo. Markaas waxay maba noolin, kulliga waa dhimaneen. Waana smac macquul, waa sababta eh filimkii ugu horreeyay 1 crore keenay ayaa dabcan 74 sano ka hor soo baxay. 74 years ay qaadat in 1000 crore la gaaro. In dabcan 10,000 oo crore film uu soo xadhayna meeqay qaadan kartaa? Marka waxaa waaye Box Office gacanta taagan, waxay dhaheen waqtigaas wax noolaan doona ma lehe dheheen. Sidoo kale filimkan waxay dhaheen waa the biggest blockbuster ee Bollywood ka sameeyaan since Gadar oo Ek Prem Katha 2001-dii soo baxay. Lacag waa gooni, collection waa gooni, laakiin footfallka muhiime. Waa filimka labaad ugu weyn ee soo baxay dheheen, maadaama Gadar saa ka warqabno 50 milyan oo qofood oo tigid u goostaan, kana soo raacaya dheheen 25-ka sano ugu dambeysa markii la filimada ee soo baxeen. Sidoo kaleetana waxay dhaheen the film is being put up there with the likes of Sholay and Gadar 2. Wuxuu ku qaanad noqon karaa ay dhaheen Sholay iyo Gadar 2 waqtiga hadda la joogo. Only time will tell, waqtigaa sheegi doono siduu usii gadmo, laakiin hadda levelka waaweyn ku gaara sida ay shaaca ka qaadan. Marka meeshan waxaa la leeyahay, sida Box Office India ay soo daabacayaan, Gadar wankii daawashadiisa footfallka ugu dambeyntii waxaa waaye Sholay iyo Sholay footfallkooda lama gaari kara, laakiin filimkan 25-ka sano ugu dambeysa filimka lagu daawasho badan Bollywood ayuu noqday, sida Box Office India ay soo daabaceen. Ganacsigiisa afindiga nadiifkane wuxuu soo xareeyay 1001.65 crore, sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabaceen. Maqaalkan marka very interesting u ahay, idinkana ee bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Markaan saaxib yaal waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qaybka ee markii aan firina filimkii Vishwambhara oo Chiranjeevi uu sameeyey. Intuu soo bixi Mana Shankara Vara Prasad Garu filimkan sameeyey tafaaful waaye, VFX iyo balaayo u baahan yahay, meelaa la iska dhigay, lacag badanaa gashay. Hadda waa soo noolaaday odaga. Waxaa la sheegay maadaama box office sanadkan uu qabsaday filimkii Mana Shankara Vara Prasad Garu, huge blockbuster noqo, 300 crore uu gaaray. Team Vishwambhara filimkan fantasy drama way soo noolaayeen, waxayna sheegeen dabcan in la daawan doono Independence Day, toddobaadka xorriyadda India, 13-ka, 14-ka, 15-ka Agoosto ayaa la daawan doonaa sida ay sheegeen. Mar dhowan waxaa lasoo bandhigi doonaa teaser yar oo lagu dhawaaqayo inuu soo baxayo 13-ka ama 14-ka Agoosto. Aaladda VFX ka si fiican loogu tayay, lacag fara badanna waa gashay. Filimkan waxaa leeyahay 13-ka ama 14-ka Agoosto soo baxa, toddobaadka xorriyadda India. Waxaa atirisho koowaad ka Trisha. Sidoo kalena marka la fiirsho UV Creation ayaa maalgelinayso. Ninka lagu magacaabo Vassishta ayaa directorka oo filimkii Bimbisara sameeyay ayaa directorka. Marka waxaa le hadda waa soo dhowday xilligii lagu dhawaaqi lahaa daawashada filimkan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Odajiiruhu marka sanadkan laba film la imaanaya sida muuqato, kii usoo baxo blockbusterka iyo midkaan ku xijinaa. Then waxaa sugan doonaa marka, let's wait wixii kasoo baxayo. Waa hadalhaynta jirta saaxib yaal oo gelinka hore aan soo qaadanaynay in dabcan filimka Vishwambhara in muddo akhbaar laga sugaya haatan uu soo bixi doono, hiilankaas uu qaadanaya saaxib yaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno saaxib yaal waxaa qaybkee markii aan fadhino dhanka waxaan u jeeda Ranveer Singh wuxuu gata sheeko buug ku qoran oo khayaali ah oo tafaafula sheekooyinka Hindiga ah oo lagu magacaabo dabcan The Immortal Meluha Trilogy 40 crore ku gatay. Walla ninka lacag uu aruursaday. Wuxuu leeyahay sheekadan qayaaligan sameynaa oo sheeko buug ku qoran, fantasy iyo tafaaful waxaas ku jiro. Dhurandhar franchise markuu sameeyay labada xaba cirka u galeen, filim kale soo wadaa ka warqabno, super hero oo lagu magacaabo Zombie and Zombie oo lagu magacaabo Bareilly, oo ay la sameynaysa gabadhii Kalyani Priyadarshan, Lokesh Chapter 1 ku caanbaxday. Kaas markuu ka dhamaado, hadda lacag uu ninkan aruursaday Dhurandhar lacag fiican ka helay, 40 crore wuxuu ku gatay sheeko qayaali buug ku qoran oo lagu magacaabo Immortal of Meluha Trilogy. Ayuu ka dhigi doonaa filim taxane ah oo trilogy qaybo kala duwan oo tafaaful ah. Company weynna waa la maalgelin doonaa sida la sheegay, dadow heystaa oo caawin doono. Waxaa intaas sii dheerna dabcan aaladda VFX sida lagu tayanayo. Sidoo kale tana projectigan waxaa le wuxuu noqon doonaa mid kale oo Ranveer Singh awoodiisa uu ku muujin doono. Waxaana la sheegay filimkan shaqo ahaan wuxuu bilaabi doonaa sanadka dambe 2028, laakiin odaga waxaa leeyahay sheekooyinka qayaaliga ah uu soo gatay Hindi uu fahmay, ama qayaali u keen tafaaful ah ama wadaniyad oo Pakistan baabaan u keen, afaarahaas inuu ku socdo. Marka yarkan rabaa waa fahmay sheekada, marka inuu spaceka tareen ka dhaco marabiyo. Nasiib wacan lena, wixii dabcan kasoo kordho waa arki doonaa. Asigana 40 crore ka baxsada sida muuqato. Wallahi lacag uu quuro ninka, waxaa waaye lacag uu hayaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, sawirra laga soo bandhigay yarkii Ahaan Panday oo sanadka hore dabcan ugu qabsaday filimka Saiyaara. Dhinacaasi wuxuu joogaa saaxiib London, wuxuu duwaa filimkiisa xigo oo directorka caanka iska leeyahay dabcan Ali Abbas Zafar, oo Tiger Zinda Hai iyo Sultan iyo ku caanbaxay, filmo badan sameeya. Action waa filimkan iyo drama isku jirta iyo romance. Sawirada marka waa behind the scene, waa shaqadii London oo socotaa, qof caadi taageeraha sawir la galay. Gabadhana marka waxay soo dhigtay social media oo ay leedahay: "Waxaan sawir la galay hogaamiyaha ama yarka la wada jecel yahay Ahaan Panday." Keligiis maysan ku ekeenin sawirka, sidoo kale waxay la gashay Sharvari Wagh, atirisho koowaad filimka ka ah, iyo Bobby Deol oo filimka asigana door muhiima qaadanaya, Qamarji ku matalayo. Bobby Ladar ma aha filimka, laakiin yarku ku karan yahay. Kadib kuley daacad inuu noqon doono laga yaabo. Avinash Tiwari, yarkii filimkii O Romeo Shahid Kapoor la sameynaya, ayaa laadarka. Filimkana shaqadiisu way socotaa, bisha July meelahaas lasoo gabagabeynaa, sanadka dambe uu soo bixi doona. Marka waa BTS ka behind the scene oo sawiro laga soo bandhigay Ahaan Panday oo shaqada ku jiro. Nasiib wacan leena, asigana sawirada trendingka sameynaya haatan iga hor imaanayo uu ka mid yahay. Dhinacaasi Teluguan ku laabanaynaa. Taageerayaasha Junior NTR waxay sugi la'yihiin filimka dabcan Dragon oo Prashanth Neel iska leeyahay. 19-ka bisha May laga soo bandhigaa teaser kuwaad announcement, magaca si rasmi in Dragon lagu diiwaangeliyay in kale la xaqiijin doono. Haddaba waxaa la sheegay midday kala barka markay ku dhaceyso 12 am, 12 am markay ku dhaceyso habeennimo 19-ka May ayaa lasoo bandhigi doonaa teaser announcementiga, sida Prashanth Neel, NTR iyo Mythri Movie Makers ay ku yeesheen. Reer Telugu marka jiif uma jiro sida muuqato. Exactly waxaa le marka waxay ka dhigan tahay tani inay noqon doonto mid kamid a filimada ugu waaweyn ee ku dhawaaqistooda. Sababta marka lagu dhawaaqayo maxay tahay, saaxiibayaal, ee 19-ka bisha May markay taariikhda 6 saac habeenimo ay ku dhaceyso? Sababtoo habeenkaas ilaa subaxii oo idil waxaa haysan doona Dragon oo ciwaanka heysanayo. Taariikhda markay 20-ka May isku bedesho oo maalinka la joogane, NTR another project kale ku dhawaaqa. Waxaa waaye 19-ka May maalin u qaasa waa NTR. Marka wuxuu rabaa at least saddex film meelahaas inuu ku dhawaaqo ama laba film. Dragon oo ciwaankiisa teaser uu kasoo bandhigayo maalinkan, wuxuu rabaa habeenka saqdhexa la daawanaya ilaa subaxdii hore. Maalinkiina wuxuu rabaa projectyo kale oo gacanta uu ku haysto inuu ku dhawaaqo oo ay noqon doonto. Gaar ahaan waxay u badan tahay filimka lagu magacaabo God of War oo Trivikram u sameynayo ayay u badantay inuu ku dhawaaqi doono oo asigana lasoo bandhigi doono. Marka wax badan la karkarina, NTR taageerayaasha waa dul qaateene, bal hadda aan sugano wuxuu la imaada arki doonaa, saaxiib yaal. Marka akhyaare, sheekooyinkaas aan soo qaadanayna gelinka hore maanta jiro, idinkana ra'yigiina ka dhiibta wixii kale dabcan soo kordha gelinka dambe maanta aan isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.